Hogaamiyaasha wadamada Geeska Africa ayaa kulan ballaaran waxa ay ku yeesheen magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimaha ammaanka, iyagoo weliba ku lafaguray islamarkaana isla jexjeexay arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha inta badan ka hor yimaada ammaanka iyo weliba fursadaha ay u haystaan inay xoojiyaan ammaanka guud. Shirka waxaa soo qabaqaabiyey xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Nairobi. Hogaamiyaasha wadamada gobolka Geeska ayaa kulan isugu yimaaday magaalada Nairobi. Kulankaasi ayaa waxaa martigeliyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Nairobi ee dalka Kenya, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wadamada gobolka. Wadamada qaar ayaa shirkan usoo dirsaday wasiirada arrimaha ammaanka, halka qaarna ay soo dirsadeen saraakiil kale oo dalalkooda matalayay. Safiiro dhinaca Qaramada Midoobay ka socday ayaa iyaguna kulankan goobjoog ka ahaa. Dulucda kulankan ayaa hogaamiyaasha gobolku ay iska wareysanayeen xaaladaha ammaan ee gobolka, iyadoo si toosa diiradda loo saarayay caqabadaha jira iyo fursadaha jira marka laga hadlayo arrimaha ammaanka gobolka. Waxaana uu kulankani socon doonaa 2 maalin. Soomaaliya ayaa kulanka waxaa uga qayb galayay saraakiil uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahna wasiirka difaaca Soomaaliya, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xuseen Carab Ciise. Waxaana wasiirku halkaasi kasoo jeediyay hadalkiisii shirkan ku aadanaa, isagoo ka hadlay xaaladda ammaanka ee Soomaaliya.
Dalkiina dhowaan waxaad moodaa in maalmaha soo socda 100% laga xoreynaya Al-Shabaab iyo Alqaacida. Marka waxa weeyaan imika fursaddan hortaalla waxa weye sidii sida saxa ahaa lagu dhisi lahaa hay'adaha amniga, oo dowladdu ay si diyaara maarata dirita ama directa ula geli lahayd cilaaqaad adduunyada kale. Marka runtii waxaa imika laga wada hadlaya waxay fursadaha hor yaalla Soomaaliya iyo regionka oo dhan, si la isaga kaashan lahaa amniga regionka iyo Soomaaliya, sidii loo soo dhisi lahaa runtii loona tayin lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida oo dhan.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, ayaa isna kulanka goobjoog ka ah, sidoo kalena ka mid ahaa dadkii kulanka uga qayb galay in wax laga weydiiyo xaaladaha ammaan ee Soomaaliya, caqabadaha iyo weliba fursadaha jira ee dhinaca ammaanka. Kulanka waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka socda wadamo kale. Sida weyn kulankan uga dhex muuqday ayaa iyana waxaa ka mid ahaa Kenya, Burundi, South Sudan. Sidoo kale saraakiil ka socota Ururka Midowga Africa ayaa iyana goobjoog ka ah. Inkastoo maanta shirku furmay, haddana berrito ayaa laga yaabaa in toos loo sii gudagalo arrimaha ajendayaasha shirkan uu ku saabsanaan doono.